Waa xilli habeen ah, saacadduna waxay ku sii dhowdahay 11-ka habeennimo. Waxaan joognaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Caawa waxaa soconaya diyaar garowgii ugu dambeeyey oo loogu jiro munaasabadda ciidda oo xilli kooban wakhtigeeda ay ka harsan yihiin. Magaalada Muqdisho oo habeenadii ugu dambeeyey ahayd bandow, islamarkaana gaadiidku uusan ka shaqaynaynin, gaar ahaan gaadiidka dadweynuhu ay isticmaalaan ee bajaajtu ay ka mid tahay. Caawa sidaad arkaysaan waxaa meelo badan oo magaalada ka mid ah shaqaynaya bajaajkii, waxaana taasi ay muujinaysaa diyaargarowga guud ee ka jira magaalada Muqdisho ee ku aadan munaasabadda ciidda oo xilligeedii saacado kooban ay ka harsan yihiin. Goobaha aadka looga dareemayo ee mashquulka ku aadan diyaargarowga munaasabadda ciidda waxaa ka mid ah waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho oo xilligan aad mashquul u weyn uu ka jiro, islamarkaana dadku ay isticmaalayaan waddooyinka iyagoo ku soconaya suuqa, islamarkaana soo iibsanaya dharka iyo agabyada kale ee ay ugu talagaleen ciidda. Sidoo kale mashquulku wuxuu ka jiraa goobaha lagu iibiyo macmacaanka oo ah goobaha ugu weyn ama ugu badan ee la dareemo xilligan mashquulkooda iyo shaqadooda. Waayahay, halkan waxa ay ka mid tahay goobaha sida aadka ah looga dareemayo xilligan diyaargarowga ku aadan munaasabadda ciidda oo xilliyo kooban ay ka dhiman yihiin. Waxaana dadka halkan jooga ay inoo sheegeen in ay samaynayaan diyaargarowga ugu dambeeyey oo ku saabsan munaasabadda ciidda oo la filanayo in wakhti dhow la guda galo. Qaar ka mid ah ganacsatada iyo dadka markaasi u soo dukaamaysi taga halkan oo telefishinka Dalsan la hadlay waxay ka warramayaan dareenkooda ku aadan u diyaargarowga munaasabadda ciidda.
Dalsan TV waad mahadsantihiin. Diyaargarowga ciidda ee gabagabuu marayaa. Meeshan waxaan joognaa xarunta qurxinta Beerlula. Sanadkii saddexaad ay furan tahay. Dukaamaysi kala duwanaan sameynaa oo saaloon ay leedahay iyo meel lagu iibiyo dharka gabdhaha. Diyaargarowga ciidda aad u socdaa, inkastoo xoogaa uu ka yar dadku ay ka dhaqaaq yar yihiin sanadihii hore, haddana iyadoo loo aaneynayo cudurkan jira hadda, haddana dhaqdhaqaaqu wuu jiraa. Alaabadii aan keeno dhan waa la wada iibsaday. Diyaargarowga aad u wanaagsan yahay. Meeshaan oo kaleeto 12-ka oo kale, xaloo kale kowdan ku gaarnay. Marka dadku niyad wanaagsan ay leeyihiin, xataa haddaanay helaynin gaadiidka ay raaci lahaayeen, way lugeynayaan.
Dalsan TV oo ku dhowahay marka hore inta muslimiin oo Soomaali weyn waxaan dhahaa ciid wanaagsan. Teeda kale caawa waxaa taaganahay Muqdisho Mall. Waxaan rajeynayaa inaa oo farxad aan ku idna rajeynaa insha Allah.
Diyaargarowga ugu dambeeya ciidda ku jirta?
Haa, si fiican, haa.
Ka waran bal diyaargarowga?
Wallahi maasha alxamdulilah. Anil ahaan alxamdulilah ay fiican tahay, laakiin intaadan macnaa diyaar garow ay ku jirin. Waxaan rajeynayaa in diyaar garow macnaa si fiican u diyaar garow aan ku rajeynaya insha Allah.
Allah aad iyo aad horta ugu faraxsanahay. Waxaan halkan u mahadcelinayaa Dalsan TV, waayo waxaa halkan maanta loo soo aaday mise loo diyaar garoobaya waa yowmul faraxa oo ciidda eh. Muslimiinta dhammaan waxaa leeyahay horta in ciidda la gaarin kulla yowm kulla caam wa antum bikhayr. Mideeda kale horta marxalado badan ayaa iska jiro, sida la sheegayo kale cudurka coronavirus oo kale oo noo keenay bandowga saa'idka ahay, anagoo xayiraad yar cabraad yar iskaga jirno, haddana sii kalena cabraad kale oo haddana mideeda kale aana meel kastoo aan tagnay ay xiran tahay, bandowga nagu batay, baabuurta kale wareeg oo rafaad aan ku marnay.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Raaqi Maxamuud Xasan. Maanta waxaan lii saaray cilaan, waxaana ka saartay bukuyeerkan Beerlula Beauty House. Cilaan aad u qurux badan ayaa lii saaray, waxaana u diyaar garoobayaa ciidda.
Haye, ma markii ugu horreysay oo ay ciidaysaa mise hore oo ciid?
Hore waan u ciiday.
Haye, ka waran farxaddaada waa sidee iyo dareenkaaga?
Aad ayaan u faraxsanaa.
Haye, dhar ciid ma lagu soo gaday?
Haa, waa la ii soo gaday.
Maxaa lagu soo gaday?
Saako iyo jaakad.
Dalsan horta waa ku dhawaa, aad iyo aad aan u jeclaa Dalsan. Waa TV kaliya oo aan ka daawado, waa TV-yada Xamar. Waxaan soo doontay dhar ciida in ciyaalkayga inaan gadano. Marka maasha Allah, moolka hadda imaanay oo dharka gadanoona, insha Allah haddii aan helana waa gadanay, haddii aan weynana meelo kale inaan sii aadnaa rajeynayna aan u doonano. Walahi ciidihii hore waxay ahayn ciido jawi degan oo wax walba la helay hadda, laakiin ciidan ciriiri badan aad dareemaysa, waxyaabo badan oo maanta dhan suuqa haddaa wareegta aad soo raadin. Hadda maqribka ka hor aa soo baxnay ilaa hadda saara u dhiidooya, waxna waa la ahaa gata.
Haa, insha Allah, alxamdulilah, insha Allah waxaan isku diyaarinaynaa yowm alciid oo insha Allah mar dhow nagu soo aadan, anigoo diyaarnahay insha Allah. Ummadda Soomaaliya waxaan u tuugana insha Allah inay ayagana maarata meel nin walba meeshuu joogo ilaah ciid wana ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Xamariina ka soo hadloonaa insha Allah. Aad diyaar garowda, maasha Allah, wallahi aad iyo aad u fiican yahay, maasha Allah. Ummadda dhan waa faraxsan yihiin, ilmeyga dhan waa arkoose, marba meel ay ka taagan yihiin insha Allah.
Magaca?
Axmed.
Haye Axmed, maxaa soo doontay? Dhar ciida lagu soo gaday miya?
Haa.
Haye, maxaa lagu soo gaday?
Hee?
Maxaa lagu soo gaday?
Bilaal.
Itusi waxa lagu soo gaday, maxaa waaye?
Dharka Bilaal.
Dhar miya?
Haa.
Soo bixi hal xabo. Okay. Kor soo qaad. Maxaa waaye kan?
Hee?
Maxaa waaye magaciisa?
Surwaal.
Surwaal. See yeeli rabtaa?
Hee?
See yeeli rabtaa?
Waa ku iidaa.
Waa ku iidaa miya? Maxamed Cabdi Xasan Iidleh, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.